Waxaa habeenkii labaad soo gaaray degmada Burtinle gaadiidka xamuulka oo dhan 8 gaari. Gaadiidkaas oo ay saaran yihiin dadkii Soomaaliyeed ee laga soo musaafiriyey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dadkaas oo badnaa dumar, waayeel iyo carruur ayaa maamulka iyo shacabka degmada Burtinle waxay ku soo dhoweeyeen duleedka degmada, iyagoona gaarsiiyey cunto fudud iyo biyo. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha dowladda hoose degmada Burtinle, Faarax Maxamed Cigaal.
Waxaa halkan taagan 8 gaari oo nooca xamuulka qaadaa, 8-daa gaari oo ay saaran yihiin dad la mida dadkii xalay halkan taagnaa, dumar iyo carruur iyo waxa weeye haween iyo dhallinyaro kulli isugu jira. Dadkaasi runtii waa dad dee safara oo waxa weye tabaalaysan, aad iyo aad u daalan. Sidii xalay halkan aanu ugu soo dhoweynay si la mida ayaan gurmadka xalay oo kale u samaynay. Halkan biyo iyo cunto fudud baannu ku siinay, waana sii wadan doonaan safarkooda dhanka iyo gobolka Mudug. Allah ayaa mahad iskale subxaana wa tacaala noo fududeeyey shaqadaas, nana waafajiyey runtii inaannu caawinno walaalaheen. Iyagana si nabad ayay ku soo gaareen deegaanada Puntland. Waxaan leenahay ku soo dhowaada Puntland, waxaan leenahay ku soo dhowaada gobolka Nugaal iyo degmada Buurtinle, waxaan leenahay ku soo dhowaada dadkiinnii iyo dalkiinnii oo nabada iyo walaalihiin oo idin jecel, idin garab taagan. Waxaan jecelahay dhanka iyo waxa u socdaan ilaa Gaalkacyo. Run ahaantii Puntland marka ay yimaadaan, awal dee waa la soo masaafuriyey oo maamulka soo masaafuriyey, waxay sheegeen inay waddan ka saarayaan, laakiin siyaasadda Puntland waxa weeye in la soo dhoweeyo meel kasta, deegaan kasta iyo tuulo kastoo Puntland ka mid ah. Waxaa lagu wargeliyey dadka inay heegan u gasho soona dhoweyso, isla markaasna qof walba uu choicekiisa leeyahay isagu, hadduu meeshaa joogayo, hadduu ka sii safrayo, hadduu magaalo kaleo Puntlandna dooranayo iyo hadduu magaalo kaleo koonfurta Soomaaliya ku taalla, ikhyaarkiisa inuu ku soconayo, meesha uu doortana lasii geyn doono. Halkan ayaynu mar dhow ka dhaqaaqi doonaan hadduu Alla idmo. Dhanka gobolka Mudug ayay u socon doonaan. Degmada waxa weeye Xarfo oo xalayna aan ku wareejinnay ayaa hadda nagu xigta. Maamul ahaan iyadaan la xidhna kusii wareejin doonnaa.
Qaar ka mid ah xubnaha golaha deegaanka degmada iyo mas'uuliyiin kale ayaa iyaguna goobta ka hadlay.
Waxaan joognaa caawa tuulada Faratooyo oo aan ku soo dhoweynno dadkii ka soo barakacay, laga soo barakiciyey gobolka Laascaanood. Runtii aad baan uga xumahay dadkaas dhibaatada haysata, iyo markaan aragnay aad baan uga qiiroonnay. Dad Soomaaliya lasoo barakiciyey oo lasoo dhibaateeyey, kuwo umulaabaa ku jira, kuwa sheeba aan kici karin baa ku jira, gaaryaal saaxadood saaran, candhamaylayaal aad dad loogu soo tacadiyey weeye. Aad baan uga xunnahay. Waxaan runtii degmada Buurtinle, maamulka degmada Buurtinle iyo ganacsatada iyo odayaasha iyo waxgaradka iyo gabdhaha iyo saxaafadda aad bay u mahadsan yihiin, waa soo gurmadeen.
Waxaanu saacaddan isugu soo baxnay oo isugu nimid inaannu la qaybsanno dhibta walaalaha iyaga laga soo barakiciyey Laasacaano, annagoo ah maamulkii iyo shacabkii oo aan kala harsanayn. Aad ayaannu uga xunnahay tikan dhibta intaa leeg loo geysto hooyooyinkii, maxastii, ilmihii, waayeelkii, dadkii wax magaratada ahayd. Waxaannu leenahay Soomaali waa Soomaali, Soomaali ma kala maaranto. Ninkii lahaa meel ba laan iyo magac u kala baxsho, Soomaali waa Soomaali. Waxaannu leenahay kusoo dhowaada waddankiinni, kusoo dhowaada Puntland, kusoo dhowaada walaalayni jecel. Dhulka layninkama lahan. Waxa weeye qof kasta oo Soomaali ah meelshii uu kasta uu joogo Soomaalinimada ina deeqda, waana Soomaali.
Dadkaas walaalaheena oo laga soo qaxiyey gobolka Laascaano oo aynu u soo baxnay inaynu wixii tabarteenna iyo karaankeenna aynu ku garab istaagno. Horeyba waa hadallo badan baan oga hadlay sidan oo kale tiifiyo ah inay degmada Buurtinle ay leedahay xuduud weyn oo ballaaran, inay la leedahay deegaano badan, culaysyada ugu badanna ay ku soo dhacaan. Waxaa weeye culaysyadaas way martigelisaa degmada Buurtinle, waadna arkaysaan ilaa xalay ilaa haddaa la taagan yahay. Waxaan leenahay reer Buurtinle, ajarkiinna Ilaahay agtiisuu idiin yaallaa, ha ka daalinina.
Annagoo reer Buurtinlaa waxaannu isu xilqaannay inaannu dadkaas soo dhoweyno intay Gaalkacyo ka gaadhayaan. Waxaan halkaasi ku soo dhoweynay dadkii gaadhiga saarnaa xaliya caawuba. Dadkaasi tiradooda qiyaas waxay dhan tahay, tirakoob guud ma hayno, ilaa 600 oo qof qiyaastii meelahaas weeye, oo isugu jirta carruur iyo dad waayeela iyo dumar.
Uurle intaba. Dadkaasi waxaanu kari karnay hadda oo awooddayada ahayd baanu ku caawinay, oo aanu ay ka mid yihiin wax fudud, biyaha iyo sharaabkii iyo buskud wixii aan heli karno. Wixii kalena hadda kolley gobolka Mudug bay kusii socdaan hadduu Ilaahay idmo, oo kuwii horeba lagu soo dhoweeyey. Hadduu Ilahay raalli ka noqdo, halkaasay sii tegi doonaan.
Ugu dambeyn, dadkan lasoo musaafiriyey ayaa ka hadlay dhibaatooyinkii loo soo geystay.
Dhahni Soomaaliland hana saarti, 25 sani deganayni, hanti noo taala, owlaadana walbarasho ka jarti, jaamacado ka dhammayti, dugsi sari ka jaren. Ilaahay mahatiisa tigee walka kalabanina ma jarna, hoola hanta adduunyana ka haysani, shaqaysadaani. Dadweynaha meelan dhaladayna maniin ololayna mana erna. Soomaalileenay dhulkan unugaa u dhalanay, unugaa le dadkan Soomaaliyeeda lama saarayna ma dhihin, iyuna waanoo aamuseen. Laakiin Somaliland maanta waxaan ka rabnaa adduun weynaha dhan inaynu idinka oodsano Soomaaliyey, in hantidaana iyo dhibaatadiina soo gaarseen, guryahaagana sariiraha wareega waxwalba taangiyaal adduun baa noo yaalay, wixiina waa ka soo cararnay, naftaana la soo baxnay. Walaalayaalow, dee waa mahadsantihiin. Burtinle dadkii jooga waana gacan qabteen, abaal weyn baa idinku haynaa.
Waxaan ka imaaday magaalada Laascaanood, 4 cishaa xirnaay. Wax alaali waxaan ku xirnaana garamaayo. Carruurteeda iyo islaamaheeda iyo maatadeeda kulli waa liisoo kaxeeyey. Xataa moobeelada aan wata xataa maanta waa laii qaaday. Ugu dambaysa waa fahantaa umaleynaya meesha liigu keenay. Wax alaali iyo waxaan galabsanay maantana la sheeganaya ma jirto. Qofka markii la saaraya xataa muddaa la siiyaayo, waxaa la maana hebel waa bixi kartaan, laakiin qof gurigiis jirto ma shaqaysanaya in lasoo qafaalo, carruurtiisa lasoo kaxeeyo, maatada soo dayacan, xabsi lasii hayo. Tan iyo maanta oo dhan waa qadarnay koobshaa, wallaahi inayna soo siin. Waa fahantaa umaleynaya. Waxaan cunno Burtima reer Puntland noo wareysana siiyeen. Haddana aad iyo aad baan u salaamayna saduweynta noo sameeyeen walaalaheena reer Puntland, maasha Allah.
Intaa kadib, maamulka degmada Burtinle ayaa waxay ku wareejiyeen gaadiidkan ay dadkii saarnaa maamulka degmada Xarfo ee gobolka Mudug si ay ugu sii wareejiyaan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Axmed Cabdi Axmed Axmed ee qurbaanta Daljir, Burtinle.
Maalgelinta Bangiga Salaam. Bangiga Salaam waxa uu kula diyaariyaa maalgelin waafaqsan shareecada Islaamka. Waxa uuna bangigu kuu maalgelinayaa wax kastaoo geli kara iib xalaala, sida guryaha, gawaarida, badeecooyin kala duwan iyo wixii la mid a. Alaabta uu bangigu kuu maalgelinayo lacagaheeda waxaad iskaga bixin kartaa si tartiib tartiib ah ama bilo ah.